Ninkan gaariga ku wareegaya magaalada dhexdeeda waa Sayid Cali, laakiin ha iga degdegin. Haddaba arrinta Sayid Cali, maxkamaddii ayaan dhaweyta la saaray oo ummadda Soomaaliyeed qaabkay u dhacday ay ka wada dharagsanaayeen, maxaa ku soo kordhay maanta? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Marka arrimahan oo kale laga hadlayo, waxaan jecelahay wixii qabiil ah iyo nin jeclaysi inaan meel iska dhigno oo sida xaqa iyo xuquuqda qof kasta oo bani aadam looga baahan yahay inaan u wada hadalno, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga maanta Sayid Cali qoyskiisu maxay damacsan yihiin, xaal xagguu marayaa, Luul Allah u naxariista ee aabbaheed iyo faamilkeedii iyo faamilkan kale maxaa hadal oo dhex maray. Waa qodobo aad u muhiim ah oo dad badan oo Soomaaliyeed wada sugayeen. Waxaan rabnaa marka inaan dul istaagno adigoo aanan degdegin, walaalkaana ku xadgudbin, cidna aanan eedeen. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, dhegahaaga intaad furto, wixii tali iyo tusaale iyo wixii kula habboon qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aadna waa u mahadsantihiine, soo dhowaada.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka free-ga ah, maadaama aad telephone haysatid, internet free-na ay haysatid.
Aad iyo aad, walaalayaal, sida aad la socotaan, ninkan idiin muuqda waa Sayid Cali. Waa ninkii maxkamadda darajada koowaad ay ku xukuntay xukunka dilka ah, kaasoo lagu qisaasayey walaasheen Allah u naxariista eh Luul oo lix caruura ka geeriyootay, weliba ayadoo uur leh una dhimatay dabkii uu ninkaasi u geystay. Waa markaan bisaraax u wada hadalno oo nin jeclaysnimada xagga iska dhigno. Maxkamaddaas waa ogeydeen inta fadhi oo ay soo martay. Reerkii wiilkaa inta soo qabteen sharciga hor keenay, marka hore waxay sugayeen, maadaama gobonnimo ay muujiyeen oo wiilkaa inta soo qabteen, duurkii ka soo qabteen, magaalada la keenay, sharciga la horgeeyey, in faamilka gabadhu ay ka soo jeedo dhihi doonaan: "War dee maadaama aad dadaasheen oo intaa xuquuq qof bani aadan aad raadinayseen, waa idinka qabnaaye, waxay shareecada Islaamku qabto oo diyo ah aan ku kala baxno." Qodobka ugu muhiimsan kaasuu ahaa. Waxaana caddaan u ah, inkastoo aniga goobjoog aanan ka ahayn, ninkan wuxuu la dhashay Sayid Cali buu la dhashay oo walaale ay yihiin. Waa nin aad iyo aad inta aniga aqoontayda ah ama aan ka arkay aad u degan oo afgaaban. Wuxuu ka mid ahaa raggii soo jeediyey: "War ninkan gabadhan gacantiisa ma ku baxday?" Haa, waa sida aan maqlay, ilaa anigu goobjoog ma ahayn. "War ninkan gabadhan gacantiisa ma ku baxday?" Haa. "Ninkan intaan soo qabanno, faamilka afarta aan ka saarno, ama ha dishaan ama ha cafiyaan, ayaga u taallaa. Ana labadaa dariiqadood mid aanan ahayn idiinma hayo." Raggii macnaha aad iyo aad ooga gubtay dilka foosha xun ee gabadhaa ku dhacay ayuu horta ka mid ahaa. Runtiina qofka bani aadamka ah libintiisa looma diido. Aan ku soo laabta marka mawduuca eh faamilkan wiilka markii ay keeneen oo xabsiga la dhigay oo obiga iyo wixii laga qorqoray, hamigooda wuxuu ahaa ama ay sugayeen faamilka Luul inay dhihi doonaan: "War maadaama aana sharafteen oo wiilkii aa keenteen, cafis buu naga yahay, wixii diye ah aan ku kala baxno." Noocaas ayay horta sugayeen. Tiima aanay dhicin. Marka faamilka Luul waxay yidhahdeen: "Diye aan qaadanay iska daaye, xitaa dilka caadiga kuma qanacsanine, sida gabadhanada uu u gubay waa in isagana loo gubaa." Sheekadu halkaa markay soo istaagtay, dhammaantood way ka wada boodeen. Waa kuwa racfaan ka qaatay oo yidhi maxkamaddani cadaalad ma ahayn, oo waxay aadeen maxkamaddii racfaanka. Maxkamaddii racfaanka dib bay kiiskii u furfurtay. Waa la wada socotaan. Fadhi koowaad bay samaysay. Fadhiga labaad waxaa la sugayey in go'aankii ay soo gaarto. Ma aanay dhicine, fadhi saddexaad baa haddana dib loogu ballamay. Haddaba fadhiga saddexaad inta aanan la gaarin ayaa waxaa mar kale shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabsaday faamilkii Sayid Cali, weliba raggii qaraabo ahaan dadkii ehel ahaan ugu dhowaa. Haddaba maxay yidhaahdeen? Bal waxay yidhaahdeen ila dhegeysta.
Waxaan ahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, walaalkiis ka weyn. Waxaan ahay ninkii u doonay gabadha uu guursaday Luul Sheekh Cabdilcasiis Macalin Maxamed. Dhibku markii uu dhacay, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee u istaagay arrinta iyo maslaxadeeda. Wiilku markii uu tegana, dadkii ugu horreeyey oo ka shaqeeyey in uu soo laabto oo garsoorka uu hor yimaado ayaan ka mid ahaa. Intaasoo dhan waxa aan u dadaalaynay waxay ahayd cadaaladda in la xaqiijiyo oo qof walba oo muslim ah xaqa uu leeyahay uu helo. Wiilka markii garsoorka la hor keenay, maxkamad baa la soo taajiyey, fadhiyo badan baa la galay, xukun baa la soo saaray. Haddana waxaa noo muuqanaysay in cadaaladdu sidii ay ahayd aysan u xaqiiqoobin. Maxaa yeelay, cadaaladdu ma aha qofku sida isagu uu jecel yahay ama sida uu rabo ama ay la tahay, laakiin haddii cadaaladdii ay marin habawdo oo la garab maro, waxaa imaanaysa dadku isqabsi inaysan ka bixin, sheegasho inaysan ka bixin, arrintuna aysan dhammaan. Maxkamaddii hore ee Sayid Cali lasoo hortaagay ee xukunka ku riday, waxaan dareemaynaa xukunkaasi inuusan ahayn sharciga Islaamka waafaqsan. Maxaa yeelay, qaabka xukunka loo maro sharciga Islaamku wuu caddeeyey, laakiin waxa lagu kala baxaya waxay tahay qofka wax sheegtaa markhaati inuu la yimaado, qofka lagu sheegtaana haddii markhaati aan loo hayn isagu inuu dhaarto, xaqii lagu lahaa hadduusan isagu qirsanayn inuu dhaarto.
Laakiin ninkan waxaa hadalkiisa ka muuqda oo uu leeyahay maxkamaddii hore xukunka qaabkay u riday kuma qanacsanin. Macnaha waa siduu qofku siduu isagu jecel yahay inuu wax u xukmiyo sax ma ahan. Waana runtii oo qofku siduu isagu jecel yahay inuu wax u xukmiyo sax ma aha. Laakiin Ilaah baa idinkugu dhaariyey, saddexda qodob ee aadka u muhiimka ah ee aan doonaya inaan idiin sheega waxaa ka mid ah Sayid Cali markii su-aasha laga weydiiyey maxkamadda racfaanka inta hadda uu joogay, ma qirsan tahay gabadhaasu inay u dhimatay dabkii ka soo gaaray gubniinka? Muxuu yidhi? Haa buu yidhi, dabcan sababteeda anaa lahaa ayuu dhahay. Waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa inuu isagu gaaska soo gatay guriga lagu gubayey, xilli habeen ay ahayd, carruurtu ay hurdeen, dadku wada jiifeen, guri dab qabadsiiye. Marka guri ilme ay joogaan oo family degan yahay, xilli habeen oo la wada jiifanayo, haddaad dab qabadsiiso, in dabkaasi dhibaato u geysanayo dadkii guriga deganaa, ma qof looga shekeynaya jira? Waa maya. Marka aniga qodobka aan taaganahay waxa waaye, faamilkan maadaama ay ku dadaaleen oo wiilka ayagu inta soo qabteen ay keeneen, waxay aaminsanaayeen oo ay sugayeen faamilka gabadhu ay ka dhimatay in ay dhihi doonaan, war maadaama aad noo dadaasheen, gabadha diyadeeda noo diyaariya, waan cafinaynaa. Saasay sugayeen. Tiina reerkii waa diideen. Isbeddelka marka waxaan aaminsanay inuu halkaa ka yimid oo halkaa ka imaaday. Arrinta kale oo aadka u muhiimka ah oo aan rabo dadka Soomaalida inaan ka jaahil bixiyo waxa waaye muuqaalkan idiin muuqda. Muuqaalkan waxaa la soo geliyey TikTok ilaa iyo xalay ilaa maanta oo muuqaalka aan idinla wadaagayo ayuu dhex wareegayay baraha bulshada, TikTok iyo Facebook iyo ayuu dhex wareegayay. Sayid Cali oo lasoo daayey, Sayid Cali oo gaari wata oo magaalada dhex socda. Sayid Cali inuu gaari qaato oo magaalada dhex socdo, magaaladu waa miduu ku dhashay, cidu uma diidana. Laakiin videogan ma aha mid hadda intuu xirnaa ah, ma aha waa mid hore. Dad baa dadka jaha wareerinaya marka, oo qaarkood codad soo dul saaray oo dhahaya, alla wiilkii waa la sii daayey, alla sidan bay noqotay, alla intay ka dhacday, alla sidanay noqotay. Sheekadu saa uma fududa. Walow rajadii laga qabay in qisaas la marsiiyo, dad badanna ay ka dhul sugayeen oo ka damqaday dhimashada Luul, in macnaha ninkaa qisaas la geeyo, rajadaasu ay yaraatay oo hoos u dhacday. Haddana dadku waxay ka dhul sugayaan Luul mar walba inay cadaalad hesho. Marka sheekadu saa isuguma fudud in markii la soo daayo oo asagoo maxkamaddii aysan bari yeelin oo aan la dhihin ninkan waa fasaxe, magaalada meeshuu raba ha ka maro, gaari inuu intuu qaato magaalo iska dhex marmaro wax saxa ma aha, caqligaa diidaya. Marka muuqaalkan waa muuqaal hore. Dadka Soomaaliyeed nooca ah ha u fahmaan oo ha u aaminaan. Intaa markaan ka soo gudubno, Rabbigan subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa, gabdhaha Soomaalida waa iska dhiban yihiin meel kastoo ay joogaan, meel walba waa ku dhiban yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Ama kii qabay ha dhibaateeyo, ama mid ay la sheekaysta ha dhibaateeyo.
Ama mid ayadoo qaawan video intuu kasoo duubay meelaha kusoo tuuray ha dhibaateeyo, ama mid ilma ku furay ha dhibaateeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed horta meel kasta way ku dhiban yihiin, calan walba way hoos joogaan. Ile Soomaaliya waa 100 calan baa ka surane, calan kasta way hoos joogaan, way ku hoos dulman yihiin. Marka Ilahay baa subxaana wa tacaala cadaalad ay gacantiisa ku jirtaa, isagaanan cadaalad saxa ka sugaynaa. Laakiin wixii ugu dambeeyey faamilka arrintooda waa maqasheen. Waxa ay leeyihiin xukunkaa dhacay ee maxkamadda darajada koowaad ay riday waa diinta Islaamkana waa garamarsan yahay, kumana qanacsanin ayay leeyihiin. Maca daalika asagiina markii la weydiiyey waxa uu leeyahay dabcan dee inay dhimato sababteeda dabkaa lahaa, dabkan anaa ku gubay. Marka xaal halkaasuu marayaa. Wixii soo kordho maxkamadda racfaanka ayaan ka warsugaynaa. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laabanayna, waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.